Saan shalayba sheegay, gaadhiga la gubay waxaa le nin la yidhaahdo Cumar Aadan Jibriil oo reer Hargeysa ah, oonu weliba isku sii deegaannahay. Kuwa la afduubayna ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Aadan iyo inankaan abtiga u ahaye Yaxye Maxamed Xaamud. Waa arrin xaqiiqa arrintaas.
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa halkan ku sugan. Xalay tole waxa uu barta uu Facebook ku leeyahay ku soo qoray in looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Maalintii shalay ahaydna waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobollada galbeedka. Bal saaka maxaa lagugu yeedhay ayaa aad u malaynaysaa, maareeyo hore Maxamed Cali Daarood?
Way mahadsan yihiin bahda warbaahinta halkan ku sugan. Meel kastoo horta lanooga yeedhay ama CID da ama meel kale waan tegaynaa. Waxaanu ku jirnaa waxa weye oo hawl qaranku leeyahay, intaba diyaar baanu nahay. Shalay waxaanu ka hadlay arrimaha amba colaadda ka jirta gobollada Awdal iyo Selel, oo xukuumaddu hadda isku dayeyso inay halkaa ka dhaliso amba ka islaaxiso nabad, laakiin iyadoon jidkii saxda ahaa loo marin. Taanu iftiimina taasay ahayd. Habeen hore markaa iyadoo cabasho laga qabo qaabkay wax u socdaan, waxaa ka dhacay halkaa falal amni darro oo khasaare hantiyeed iyo hanti iyo dadkii watay oo la afduubay ama gaadiid la afduubay iyo dhaawacba leh, oo dhaawaca badh la geeyey maxaa dalka Jabuuti lagu soo dhaweynayo, laga talaabiyo xuduudda loo yacdo. Markaanu ka hadlayno colaadda gobollada Selel iyo Awdal, ma aha inaanu nabadiid nahay, ma aha inaanu ka soo horjeedno islaax, laakiin waxaan leenahay beelaha walaalaha oo awalba nabdoonaa ee Ciise iyo Samaroon waxay u baahan tahay in loo maro jidkii saxda ahaa. Waxay u baahan tahay dadkii wax ka go'ayeen in la doono. Madaxdii dhaqanka ee beelaha Ciise oo ugu horeeya Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah nin nabdoona, gendihiisii, madaxda dhaqanka ee beelaha Samaroon maxaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, salaadiintii waaweyneyd Dhowal, maxaa Ugaas Suldaan Samatar, dadkii dhaqanka ay wax ka go'ayeen may joogin goobtaas. Haddaynu nabad u howlgelaynana waa inay nabaddaasi xidhmataa. Isagoo wasiirka arrimaha guduhu joogo halkaa ayay dhibtaasi ka dhacday. Saan shalayba sheegay, gaadhiga la gubay waxaa le nin la yidhaahdo Cumar Aadan Jibriil oo reer Hargeysa ah, oonu weliba isku sii deegaannahay. Kuwa la afduubayna ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Aadan iyo inankaan abtiga u ahaye Yaxye Maxamed Xaamud. Waa arrin xaqiiqa arrintaas. Xukuumadda Somaliland haddii ay go'aankeedu yahay inaan la ogaan waaqaca dhabtee ka jira, aniga iyo ragga kaleba dee ka aamusi mayno. Arrimahan gobolladana waa gobollo u muhiima qaranka, amnigooda in ahmiyad gaara la siiyo nabadadintooda ayaa loo baahan yahay. Wixii nabada ee midho dhal annaku waanu ku garab istaagaynaa xukuumadda, laakiin de waa marka jidkeedii saxda ahaa loo maro. Arrintaasi waxay saamaysay waxbarashadii, waxay saamaysay horumarkii deegaanada, waxay saamaysay isku socodkii, waxay saamaysay wada noolaashihii dadka ehelka ah. Taanu ka digaynaa waxa weeye iminka afduubkaa raggaasi ku dhacay dhammaantood waa deegaanada Maroodijeex iyo Gabiley bay u badan yihiin. Waxaan ka digaynaa war waxa weeyaan arrintii gacmo degan ha lagu wado. Waxgaradka reer Somaliland waa u diyaar inay xukuumadda kala shaqeeyaan nabadda gobol kastay ka soo jeedaan. Beelahan cid baa la jaara oo beelo kalea la jaara oo dhaqan taqaanay ood wadaag yihiin, labada colaadu ka dhexeeya aan ahayn. Dadkoodii haldoorkoodii way wada joogaan, diyaar bay yihiin xukuumadda inay la shaqeeyaan ee dhaqankooda garanayay looma yeedhin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda waxaan leenahay war nabadii aan la fool erin. Annaguna yeedhmada CID iyo xadhig dee midaanu ku aamusayna maaha. Ragga loo yeedho waxaa ka jira walaalka Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, guddoomiyihii hore degmada maxaa Bulxaar. Marka waxa weeyaan taasi maaha mid keenaysa inaanu ka aamusno. Wixii wanaaga waanu ka shaqaynaynaa. Walaalaha Ciise iyo Samaroon waxaan ugu baaqaynaa ha la isdejiyo, hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo, ciidamada halkaa jooga waa ciidamadeenii, ha lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gawaarida u kala baxaysa Hargeysa iyo Jabuuti iminka kasoo kala jeeda la kaxaysa ay kasoo kala jeeda Awdal iyo gobollada Maroodijeex, waa dadkiinii, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo badqabkooda, amnigooda ha la ilaaliyo. Caruurta gobollada galbeedka reer Somaliya waxaan ogaan meel waxbarashadu dhalinyartii waxbarashadii inoogu jirtay ma aha inay qoriga isticmaalkiisa naga barato, ma aha dagaalka inay naga gasho. Innaku aynu isxilqaanaynu taa ka shaqayno.
Waa hagaag. Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, iminka muddo dhowr bilood.